Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Cismaan Dube, ayaa ka hadlay go'aankii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay dalka kaga saartay safiirka Kenya, sidoo kalena ay wadatashi ugu yeertay safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya, isagoona eedeyn kulul u jeediyey dowladda Kenya. Wasiirka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa sheegay in sababta keentay go'aanka dalka lagaga saaray safiirka Kenya iyo weliba wadatashiga loogu yeeray safiirka Soomaaliya u jooga dalka Kenya in ay tahay gaabsi laga arkay dowladda dalka Kenya. Shirkan jaraa'id ayuuna maanta ku qabtay Muqdisho.
Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa caado noqotay in danta qaranka iyo danta shisheeyaha la isbarbar dhigo oo la isbarbar socodsiiyo, marmarka qaarna dadka danta shisheeyaha lasoo hormariyo. Laakiin annagu dowlad ahaan dhexdhexaad kama nihin dowladnimada iyo madax bannaanida dalkeenna. Ilaalinta dalka, diinta iyo dastuurka ayaannu u dhaarannay. Sidaa darteed, annagoo ixtiraamayna deris wanaagga iyo madax bannaanida waddamada nala jaarka ah, haddana marnaba ma oggolaanayno in lagu soo xadgudbo madax bannaanida, qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shirkan jaraa'id waxaanu markaa u qabannay inaannu farriin arrintaa ku saabsan halkan ka dirro, oo ay ugu horrayso kow, arrinta Kenya. Sida aad la wada socotaan, 29-kii Noofembar waxa aanu wadatashi ugu yeedhnay safiirkeennii inoo joogay Kenya. Sidoo kalena waxaanu u sheegnay safiirka Kenya u fadhiya Soomaaliya inuu la tashi ugu laabto dalkiisii. Waxaan rabnaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheegno sababta lagu kaliftay tallaabadaa diblomaasiyadeed ee aanu qaadnay. Sidaan hore u soo sheegay, dowladda Federaalka Soomaaliya waxay ku shaqaysaa dareenka iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, waxaanay u taagan tahay difaaca iyo ilaalinta madax bannaanida dalka. Sidoo kale waxa ay dhowraysaa xeerarka caalamiga ah iyo wada noolaanshaha shucuubta caalamka. Kenya waxaanu u haynaa ixtiraam, qadarin, derisnimo iyo inaannu ahaano dan wadaag, laba daloo ku wada nool, mutual interest. Dhinacayaga mar kasta waannu dhowrnaa arrimahaas asaasiga ah, laakiin Kenya kama muuqato derisnimo wanaag ee waxaa ka muuqda damac dama socda, riyo maalmeed aan munaasib ahayn iyo qaran ku dhisan dhalanteed oo ay ku hunguraynayso dhulka iyo badda Soomaaliyeed. Tusaale ahaan, Kenya waxaannu in badan kala shaqaynaynay arrimaha amniga ee labada dal. Waxaannu qaadanay falsafad ah cadowgaaga, cadowga dariskaagu waa cadowgaaga. Laakiin Kenya waxa ay dooratay oo jeclaatay inay u dhaqanto sida rajiimkii Tigreega ee faragelinta badnaa, kaasoo halka uu ku dambeeyey aynu maanta ka wada warqabno. Sidoo kale ciidamada Kenya ee Kenya Defence Force la yidhahda, KDF, waxay ka mid yihiin ciidamada nabad ilaalinta Afrika ee Soomaaliya, AMISOM. Ciidamadaasi waxay ku joogaan oggolaanshaha dowladda Soomaaliya iyo awoodsiinta Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Dhinaca iyaga ciidamadaas, sida ciidamada kale AMISOM, waxaanu la leenahay wada shaqayn buuxda, laakiin dhinaca Kenya taasi kama jirto. Marar dhowra bay KDF ama Kenya Defence Force ka baxeen goobo lagu ogaa, iyagoo aan kala tashan dowladda Soomaaliya iyo hoggaanka sare AMISOM. Weliba haddaan arrintaa faahfaahin idinka siiyo, waxay mar dhexdaasa ka baxeen Kenya Defence Forceku laba goobood oo aad iyo aad u istaraatiiji ah oo kala ah Faxfaxdhuun iyo Busaar, iyagoo aan cidna ka talagelin. Bixistaas talala'aaneed ee aanay cidna u sheegin inay baxayaan, shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Gedo dib badan baa ka soo gaaray. Intaasoo keliya maaha dhibta ee sidoo kale Kenya waxay faragelin joogto ah ku haysaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, oo ay madaxdiisa ku qasabto arrimo ka soo hor jeeda oo ka dhan ah danta iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Wada shaqayntii Kenyaan sii wadaaye, duulimaadyada caalamiga ah ee Kenya ee hawadeenna maraa inta badan waxa ay isticmaalaan hawada Soomaaliya, Somalia airspace. Si hufan oo hagarla'aan ah baanu ugala shaqaynaa isticmaalka hawadeeda, laakiin dowladda Kenya waxay safarka ku dhibaan shacabka Soomaaliyeed ee gobollada ka safra oo ay ku khasbaan baadhis dheeraad ah iyo inay sandullo ku soo maraan Wajeer. Laakiin taas beddelkeeda Nairobi waxay noqotay meesha lagaga soo duulo Soomaaliya, lagaga noqdo heshiisyada lagu gaadho Soomaaliya gudaheeda, lagagana soo abaabulo rabshadaha siyaasadeed ee la rabo in lagu carqaladeeyo dowladnimada dhismaysa ee dalkeena. Haddaba, annagoo ka duulayna rabitaanka shacabka Soomaaliyeed, ayaanu si aanu dareenkaa ula wadaagno danjiraheenna la tashi ugu yeedhnay safiirka inoo fadhiya Nairobi 29-kii bisha Nofembar ee hadda dhammaatay. Arrintan inaanu u yeedhno danjiraheenna miyaanu ku degdegnay mise waanu la soo dahay? Maya, maanu ku degdegin, oo waxaa nooga horreeyey dowladda Kenya oo 16-kii February 2019 sanadkii hore dib ugu yeedhatay safiirkeeda. Laakiin dowladda Soomaaliya mar kasta waxay muujinaysay bisayl iyo diblomaasiyad qaangaadha.
Deeq Macnijino JK, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.